Maanta wakhtiganaynu taagannahay waxaa jira dad yidhaahda waxbaan dawaynaynaa oo laakiin dariiqii rasuulka aan haynin, sunnadii nebigana aan ku taagnayn ayaa maanta soo badanaya oo xidhiidh la leh, ama ha is ogaadaan ama yay is ogaanine, shayaadiin iyo jiman bay la shaqaystaan. Qaarkood way ka warhayaan inuu jin la shaqaysto, qaarkoodna way afduuban yihiinoo waxay u haystaan inay karaamo iyo Ilaahay inuu doortay ay ku shaqaynayaan. Waxyaalaha ay ka shaqaynayaanna waa waxyaalo aan diinta ku toosnayn. Intooda badani waxay beddel ka noqdeen dad horoo jiray oo haween iyo islaamo u badnaan jiray oo shaydaanku uu ku adeegan jiray, dadkana sidaa xoolahooda ku cuni jiray, ayay uga faa'iido bateen kuwani shaydaankii. Waxaa jiri jiray oo aannu soo gaadhnay qowm rag iyo dumarbaloo islaamo u badan oo intay dadku u yimaadaan ku odhan jiray madaxa waxaa kaaga buuxa xaarwalwaal, oo dabadeed intay gacanta u hooriyaan ilaa 30 ilaa 40 xaarwalwaal dhegaha ka soo daadin jiray. Waxaan soo gaadhnay qaar odhan jiray indhahaaga dixiribaa ka buuxa, oo intay saa qori yar u mariyaan ilaa iyo 100 dixiri indhaha ka soo saari jiray. Waxaannu soo gaadhnay qaar odhanayay raashinaad cunaysay baa lagugu cawriyey, oo intay halkaa laabta afka ka saaraan waxbaan soo nuugaynaa yidhaahda, dabadeedna afka ka soo tufi jiray wax qadhmuun ama hilib ama caano ama wax la mid ah, dhejis baa la odhan jiray. Ilaa iyo iminkana meelaha qaarkood ayaa laga isticmaalaa dhajiska. Siyaabo noocaasa bay u isticmaali jireen, dadkana xoolahooda ay kaga cuni jireen. Qaar badanina psychology ahaan bay u bogsan jireen. Marka la yidhaahdo 30 xabadood oo xaarwalwaal ah baan kaa soo saaray dhegaha, ama 30 xabadood oo sangaallo ah baan sanka kaa soo saaray, maxaan ku sangaalluhu xooluhu gala, asaa lacag la siin jiray. Dadkana laba siyood bay u lugoyn jireen: inay caqligooda ku loofaraan oo caqligii bini'aadmiga inay waxbala'aan ka soo qaadaan, iyo inay mararka qaarkood nooc shirkiya geliyaan oo yidhahdaan waa anigaa kaa soo daadiyey sangaalayaashii, ama waa anigaa xaarwalwaalkii kaa soo qubay, ama waa anigaa dixirigii indhaha kaaga jiray kaa soo saaray, ee ama waxaad gowracdaa maxaanku dhahaa neef xoola oo caynkaa iyo caynkaas, ama waxaad gowracdaa maxaanku dhahaa diig sidaa iyo sidaa u eg. Intaasay markaa iyagu ugu shaqayn jireen jinka. Caqliga bini'aadmigana way xadayeen. Ruux bini'aadmi oo odhanaya 30kan xabadood ee xaarwalwaalkii halkay maskaxda ka fadhiyeen ma jiri jirin. Dixirigan indhaha aad ka soo gurtay, ileen baallahaygu waa kuwane, indhahaygu saxar ma qaadi karaan. Indhaha bini'aadmigu waa aragteenoo hal saxar ma aqbali karaan. 30kan xabadood ee dixiriga indhahayga aad ka soo gurtay halkay ku jireen qof odhan jiray ma jiro. Qofkan ay dhajiska ka soo nuugtay leedahay caanahanaa lagugu dhajiyey ama hilibkanaa lagugu dhajiyey, halkii aad ka soo saartay maxay u dalooshami weyday? Meeshii sidii bay u sallaxan tahay, meesha aad hilibka ka soo nuugtay maxay u dalooshami weyday? Ficlan halkanay nuugaysa calooshu kumaba jirto anatomically, bartaa ay leedahay calooshii baa ku jirta, calooshu dhinacaa bidixday fadhidaa, calooshay wax ka soo nuugaysaa dhinacaa bidixday u badan tahay. Dhajiskii ay soo nuugtay meeshuu soo maray ma laha. Waxan ay samaynayso waxaa ku adeegan jiray shayaadiin xaarwalwaal la soo ururisay ama dixiriyaal soo ururisay ama afkeeda ugu rida waxaan qadhmuunay soo tufayso. Simbal intaasunbay ahayd, wax weynoy qabatay ma jirin. Laakiin hal masaleba iyadu markaa ay dadka u geysan jirtayoo daruuriyaat alkhamsa waxay shareecadu u taqaana baa jira, ama maqaasid ashariica, shareecadan islaamku maqsadka ay u soo degtay oo shan ah ayaa jira. Shan masalo Diinta waxay ku yihiin lama taabtaan, xaqooda in lagu yani loo farana lama oggola. Shantaa laba ka mid ah ama saddex ka mid ah aan idhaahdo ayay iyagu qaldayeen. Midi waxay ahayd shantu horta waxa weeye qofka in diintiisa loo dhowro, qofka in naftiisa la ilaaliyo, maalkiisa in la ilaaliyo, caqligiisa in la ilaaliyo, nasligiisa iyo tarantiisa iyo abtirsiintiisa in la ilaaliyo. Haadihi alkhamsa ayaa la yidhaha daruuriyaat alkhamsa ama maqaasid ashariica. Mar waxay u gafayeen caqliga bini'aadmiga oo dadka ayay ka soo ka dhiganayeen wax lagu cayaaro oo maskaxdooda lagu bolotiigo. Waa dadka ay leeyihiin dixribaan kaa soo saaraya, aan odhan karaynin dixrigani siduu halkan ku yimi ama xaarwalwaalkani maskaxdaydan. Maskaxda bini'aadmigu saxar yar ma qaadi karto. Maskaxda bini'aadmigu oo idinka in badan aad aragteen dadka faalijku ku dhaco, waxaa la odhanayaa rashaashaad yar oo dhiiga baa maskaxda taabtay, dabadeedna waxaa imanaya in dhinac dhan qofka uu qallalo ama afarta waaxoodba ay fadhiistaan. Waa wax yar oo dhiigahoo maskaxda ku daatay. Maskaxda in yaroo dhiiga aan axbari karaynin, saxar yar aan qaadi karaynin oo xasaasiga ah, fa kayf taxmil ilaa iyo 30 40 xaarwalwaala see u xambaari kartaa? Caqliyadda bini'aadmiga way ka fog tahay. Qofka muslimkiina marka ugu horraysa Ilaahay wuxuu muslim uga dhigay inuu xoroobo, Ilaahay keliya u xoroobo, makhluuqaadkao dhanna uu ka xoroobo. Marka habrihii sidaa ahaa wuu ka diga rogtay ibliiskii, waayo wuxuu arkay suuq kaloo uga fiican. Habrihii sidaa ahaa suuq kaloo uga fiican oo wixii uu u jeeday iyo maqaasidiisii oo dhan u fulinaya buu helay. Waa qowm waxay odhanayaan qur'aan baan aqriyaynaa, qur'aan baan aqriyaynaa, wax qur'aan oo caadiyana ma aqriyan, sixir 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 buu odhanaya, cayn cayn cayn, intaasuu ku celcelinaya. Markuu intaa yidhaahdo ayaa junuud isaga la yacni la socoto, ama his ogaada ama yuu is ogaanin, junuud isaga ku shaqaysanaysa ayaa ducafada meesha timaado wixii iimaaniyaadkoodu hooseeyoo dhan ayay ta'hiirinayaan. Dabadeedna dadkii way wada daadanayaan. Qaabkan iminka ay wax u dabiibaan ee inta khalaa'iq boqolaal ah meel la isugu keeno, dabadeedna sixir sixir la odhanayo, waa nidaam ay isticmaalaan nimanka nasaarada ah, wadaadada kiristaankaa sidaa isticmaala. Wadaadada kiristaanka ayaa sidaa diintooda ku isticmaala. Dabadeedna dadkii waxaa lagu sallidayaa ama ku sallidmaya jiman qofkan u soo dhex maraya. Jimankanow maxaad ka faa'iidaysaa ninkan aada la shaqaynayso? Wuxuu ka faa'iidayaa in marka hore caqliga qofka bini'aadmiga ah lagu cayaaro. Maalin baa waxaan arkayey mid qolada sidaa wax u dabiibta ah oo intuu dad badan isugu yeedhay mid gabadh buu halkan soo joojiyey. Markaasuu sixir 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 leeyo, gabadhiina markaa way batorinaysaa. Dabeedna wuxuu soo saar sixirkii, madaxay gacanta saartay, YouTube-kaa ka helaysaan, madaxay gacanta saartay, dabadeedna waxay soo saartay middi intaa la-eg oo dhillisa oo saawir ah ayay ka soo saartay, saasa gacanteedii soo raacday. Middidaa oo aan arkayey, middidaasi way daxal bay leedahay, taqriiban intaa kama gaabna, waa middi daxalle. Wuxuu leeyay bal eega maskaxdeeda middida ku jirtay, maskaxdeeda middidaasaa ku jirtay. Qof keliyoo isweydiinaya ma leh, war mididan madaxeeda ku jirtay, ileen madaxa dhiig baa ku furan oo dheecaan bay leedahay oo dufan bay leedahay, aaway dheecaankii maskaxdu, aaway dhiiggii maskaxdu? Haddaad taa iga diiddo, halkaad maskaxdu dhiig ay maskaxda mididu soo furatay ee ay ka soo baxday miyaanay dhaawacanteen? Madaxaad ka soo saartay, halkay soo jidhay soo dalooshatay mididu meeday? Maskaxdu midida inta leegi markaad saarto madaxeeda dhinacanna way u dhaafaysaa, dhinacanna way u dhaafaysaa, madaxeedaa ka yar.
Madaxeedaaba ka yar middada uu leeyahay waan ka soo saaray, madaxeedu maba xambaari karo. War midida inta la ogo madaxeeda ka weyn aaway dhaawici ay neerfaha u geysatay? Ma jirto. Waxaan daawanayey oo YouTube-ka ku jirta, wuxuu leeyahay nus kiilo masaabiira baan caloosheeda ka soo saaray. Tasawar, nus kiilo masaabiira baan caloosheeda ka soo guray. Keef taxmal? Siday nus kiilo masaabiira caloosha u qaadi kartaa? Qof bini aadmi isweydiinaya male. Wuxuu odhanayaa sixir xidhxidhan baan maskaxda ka soo gurayaa, baca ku xidhxidhan. War maskaxdu tanaynu naqaano ee muggeedu yar yahay, ee inta Ilaahay ugu talagalayba ay wada maxaanku dhaha camiran tahay, ee itaalkeedana aynu ognahay, sensitivitygeedana aan garanayno, dareenkeeda aad iyo aad u sarreeya aan garanayno, sideed bacahan iyo xashiishkan iyo midiyahan uga soo saartay? Qof keliya odhanaya male. Caqligii bini'aadmigaa lagu cayaarayaa waa mid. Waxa kaloo lagu cayaarayaa diintii muslimiinta. Sidee loogu cayaarayaa? Waxaa la soo ururinayaa 500 oo haween ah oo habla iyo maxaanku idhaha waayeelba u badan. 500-taa ee haweenka ah baa meel faxshara la soo joojinayaa. Markaasaa leebaajo lagu afuufayaa, leebaajaa lagu garaacayaa sida gawaadhida la maydhayo. Haweentii way qoyeysaa sidii waa maxaanku idhahdaa libaax qoyey, aar qoyey. Markaasaa dharkii ku wada dhegayaa jidhkeedii, ila waa maryo qoyane. Markaasaa xubnaheedii oo dhani wada muuqanayaan, xubnaheedii oo dhani ay wada muuqanayaan. Qaar kale intay dhacaan bay galgalanayaan. Markaasaa cawradoodii qayb ka midihi ay muuqanaysaa. Halkaasaa la madaxa la isla wada dhacayaa. Ka darane haddii uu sirtoodaba qariyo oo waxaan hadday jiraanba ma jiraane, waxaa mamnuuc ahayd inuu TV ka duubo, inuu miidiyaha geliyo waa mamnuuc. Qofka bini'aadmiga ahi wuxuu leeyahay xuquuq alinsaan buu leeyahay. Qofka sharaftiisa iyo cirdigiisu inay ilaashanaataba waajiba. Ruuxan basharka ah ee duruuftu kuu keentay, ee aad jinka ku salliday, ee aad cawradeedii muujisay, haddana inaad caalamka tusto oo aad ka dhigato xayeysiis, suuqgeyn aad ka dhigato xubnihii basharka, waa ceeb weeye. Ummad muslimiin ah oo ashahaadanaysa oo tawxiidsanaysa in caarkoodii laga dhigto xayeysiis waa wax khayra macquula, in la aqbalana maaha. Kan laga duubayaa inuu aqbalo laftiisu maaha. Intuu soo joojiyo qofkii xanuunsanayey ee uu isagu jinka ku salliday hadduu doono, ayuu TV ka duubayaa. Jin baa ka dhex hadlaya buu leeyahay, jin baa ka dhex hadlaya. Jinkan ka dhex hadlayaa laba midunbuu noqon karaa: in ruuxan jinkii aad ku salliday uu hadlayo, ama mid horoo ku jirayba kaagani uu activate gareeyey, dabadeedna aad warsatay, yaa ku sixray? Xaaska laygala qabaa i sixirtay. Yaa ku sixray? Xaaskayga eddadeed baa i sixirtay. Yaa ku sixray? Ninkaygaa i sixray. Yaa ku sixray? Habaryartaybaa i sixirtay. Yaa ku sixray? Eddadaybaa i sixirtay. Intaa qaraabada ah u fiirsada oo kama fogaato. Intaa qaraabada unbay sheeganayaan jinka meesha ka hadlayaan. Muxuu uga jeedaa jinkan hadlayaa? Muxuu uga jeedaaye intan qaraabada uu ugu wareega caddaysanayaa? Ilaahay baa inoo sheegay: innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Dab yaan la kala qaadan, yaan la isu soo wareegin. Cidda markhaati laga dhiganayaa maxay tahay? Waa jin beenaale ah oo hore la inoogu sheegay inuu kaduub yahay. Waa beenaale. Beenaalihii baad maxsharka soo joojisay, markaasaa laba ruux oo aan waxbaba isu geysan baad qoorta isu gelinaysaa. Islaamihii hore ee dhajiska soo nuugi jiray ama xaarwalwaalka soo daadin jiray dadka ismay qaniinsiin jirin, foodda isumay gelin jirin. Laakiin kuwan maanta noolee cusubi waxay ka shaqaynayaan inaan labada reer ee isxigaa dab kala qaadan bay ka shaqaynayaan. Ruuxan bini'aadmiga ah Ee la dabiibayo ee haddii Alla yidhaahdo baahidu kuu keentay, wuxuu xaq u leeyahay inaad sirtiisa ilaaliso. Haddaad wax dabiibayso oo aad cilmi leedahay, qofka iyo adigu isu gaar noqda, qofka iyo adigu isla gaar noqda, wixii aad Ilaahay kaa fahamsiiyey markaa u tilmaan. Laakiin inaad TV ka duubato oo gabadhii shabadda ahayd oo haddii Alla yidhaahdo halkan taagan niqaabba ha xidhnaatee, dad baa iyadoo niqaab la garanaya, yani la aqoonsanaya, inanta aad jinka adigu aad diratay kaga hadlisiisay, hadhow karaamadeedii iyo sumcaddeedii sooma baabi'in. Cid kasta oo doonaysa inay gabadhaa u geed fadhiisataana sow hadhow ku odhan mayso waa gabadhii cilaajka ahaydoo dabadeedna yaa u tegaya. Maalintaa aad TV-ga ka duubtay baad rasaas la dhacday, halkaasay ku dhimatay. Dhaqan waxaynu u lahaan jirray ninka hablaha aflagaadeeya magteeda laga qaadi jiray. Ninka inan aflagaadeeya ama mustaqbalkeeda wax u dhima magteedaa laga qaadi jiray. Imisaatan boqol oo hablood buu yacni sumcadda ka dilay oo TV ka duubay oo la wada garanayaa heble iyo heble iyo heble laleeyahay. Ragga uu ka duubayo laftoodu waa dad mustaqbal u baahan. Wejigu waa baasaboor, waa la garanaya, waa hebel hebel. Isagoo halkan galgalanaya jinkaad u dirtay uu galgalinayo, marka TV-gii laga daawado berri markuu CV-giisii qortou shaqo raadsado, TV-gaagii baa ka horreeya iyo waxaad adigu ka duubtay. Soo arki maysid? Hadha waxaa la leeyahy war ninkaa inaga daaya, waa cilaaj. Isagoo TV-ga wadaadkii daweynayaa la arkayoo ninkan jiman baa ku jira, lala shaqaysan kari maayo. Ninkaasi halkaasuu ku baaba'ay mustaqbalkiisii iyo taariikhdiisii iyo noloshiisii aad ku baabi'isay. Marka macquul ma ahan waxaan diin ahayn dadka in diin looga dhigo. Waa yahay, su'aal baa markaa isweydiin leh: maxaa culimmadu uga hadli weyday mowduucan? Maxayse aqoon-yahanka dhakhaatiirtiihi masaa'ilkan aan macquulka ahayn ee caafimaadkaba ka hor imanaya maxay uga hadli waayeen? Laba mid baa meesha timi. Culimmadii diintu jazaahum Allahu khayran, ma jirto nin sheekh ah oo u tafaruqa inuu mowduucan jinka iyo waxaa la midkaa inuu daraasad ka sameeyo. Qofkuna wuxuu ka jawaabi karaa wuxuu aqoonu leeyahay. Marka culimmadii qarniganu aqoonba uma leh mowduuca jinka. Lidaalik waxay noqotay inay culimmadii ay ka aamusaan, ilaa waxay ka sheegaan ma garanayaan. Sida jinku bini aadmiga ula shaqaysta ma garanayaan, tasarufaadka jinka ma garanayaan. Lidaalik baa markaa culimmadii waaweyneed ee ummaddu ay ku aamintay diintoodii kama hadli karaan. Dadkii dhakhaatiirta ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee waxaan inaanu macquul ahayn arkayey maxay uga aamuseen? Waxay uga aamuseen arrintiibaa waxay iyagu leeyihiin waxay lugta la gashay diinta, oo nimankan waxaan samaynayabaa diin sheeganaya. Ninkii mutacalimka ahaa ee aqoon-yahanka ah wuxuu ka baqanayaa hadduu mowduucan farafareeyo in la yidhaahdo diintiibuu farageliyey. Arrinkuna diinta xidhiidh lama leh, diintiibuu farageliyey. Nin dhakhtaroo ka hadlaya oo odhanaya war macquul ma aha midi saawirahoo haddii Alla yidhaahdo rujinaata ah baa maskaxda laga soo saaray, caqliga ma gasho. Waa waxa weeyaan caqligii bini aadmigaa lagu loofarayaa, caqligii insaanka ayaa suuq laga dhiganayaa, kolba sidii la doono loo dhigayaa. Cawradii dumarkaa laga baayac mushtaraynaya hablaheennii. Waxaan waa shaydaan baa ku shaqaysta nimankan. Qaarkood way is og yihiin inay shayaadiin la shaqaystaan,